Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door karoona islamarkaas inaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ururka haweenka gobolka Banaadir oo maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay joojiyaan colaada ka dhex jirta gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta uga qayb galay magaalada Muqdisho munaasabad lagu xuseeyay maalinta aragga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageeraya musharaxnimada aqalka hoose ee wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Musharax xildhibaanimada aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Sakariye Khaliif Faarax oo shaaciyay inuu tartamayo xubintaasi aqalka hoose. Maamulka gobolka Karkaar iyo maamulka iskuulka Imaamu Nawaawi ee magaalada Qardho oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 62 guradii kasoo wareegatay markii la asaasay calanka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta aragga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegiso wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinka aragga adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhaqaatiir, haween, waxgarad iyo ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Isxaaq Sheekh Ibraahim Maxamuud oo ah gudoomiyaha ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ahna maamulaha dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalinkan u leedahay dadka aragga la.
Maanta loo munaasabadan loo dabaaldego, dadka Soomaaliyeedna lagu wacyigeliyo usha cad iyo maaragtay baahida ay u qabaan dadka araggala iyo maaragtay ay fahmaan ummadda Soomaaliyeed ama dadka aragga qabo in ushaan qofka araggala muhiimad weyn ay u leedahay, ay ka dhigan tahay runtii meeshii maaragtay qofka indhaha uu isticmaali lahaa inay indhihii sidoo kale tahay, calaamadna ay u tahay oo lagu garanayo qofkaas inuu aragga la yahay haddii meel fog laga arko. Muhiimaddaas weyn ayaa runtii ku jirto. Qofka indhaha maaragtay qabo marka uu socdo wuxuu wax ku arkaya wixii ka horeeyo ama god hadduu ka horeeyo ama dhagax, dabcan indhihiisa macallin u ah. Qofka aragga la'na wuxuu iskaga taabanayaa ushaan waxaalihii ka horreeyey, caqabadihii ka hor imaan lahaa ayay maaragtay in uu ku dhaco ama ay dhibaateeyaan ay ka hortegaysaa.
Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa oo iyagana goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cilmi Okiyaale oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Hormuud Foundation.
Waa runtii muhiimadeeda ayaan maanta dareennay, laakiin waxaan codsanaynaa annaka muhiimadda ushan ay leedahay hal maalin in la sheego runtii kuma filna. Ummadaha halka maalin raba inay xasuustaan waa ummado soo maray heerar kala duwan oo ogaaday muhiimadda ay leedahay ushani. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta iyo ururada ku shaqale barnaamijkan in shacabka Soomaaliyeed loo joogteeyo.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed oo iyagoo cabiraya dareenkooda, sidoo kalena ka hadlay muhiimadda ay usha cad u leedahay dadka aragga la.
Aqoonsi dowladeed haddii aanay lahayn, qofka araggala Waxba kama duwana dadka kaleeto, gaariga wuu ku dhici karaa. Sidaas darteed darawallada iskoolwiidada laga soo saaraayo, imtixaanada laga qaadaayo, in lagu soo daro su'aalaha la weydiinaayo usha cad waxa ay tahay in la weydiiyo ayaan codsanaynaa.
Aadaan uga mahad celinaynaa dhakhaatiirteenna sharafta leh oo mar walba ku dadaala sidii aragtida dadka ay ka maqan tahay ay u soo laaban lahayd iyo qoftii arag beelaba sidii ay u taageeri lahaayeen, arrimahoodana ay uga shaqayn lahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin ayaan leenahay dhakhaatiirteenna.
Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ka mid noqotay wadamada sida aadka ah looga xuso 12-ka Oktoobar oo ku aadan maalinka indhoolayaasha adduunka. Igla Maxamed Ibraahin, SBC TV, Muqdisho.
Ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ku dhex maraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan inooga eegayo waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ballaaran oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay baaq u direen dagaalada dibka ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Axmed Gabanle iyo guud ahaanba hablaha Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen in xal laga gaaro colaadaha ku soo laablaabtay deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Nabadana ka shaqeeya, iskaashada dadka waa walaalo. Dagaalkana wuu soo laalaabtay, muddo badan wuu socday, maalin kasta wuu soo laalaabana. Inuu soo laalaabtana waxaa aabbihii hooyo u ah maslaxa jabadh meeda hoose laaldhahay. Awalaana si run ah lagu dhammayn. Haddaan runta la isku sheegin oo la dhihin hebel waa gar daran tahay, waxaa isku haysatiin male. Dhulkan waa naga badan yahay, dadkii waa dhammaadeen, dalkeenni faruhu ka baxay.
Waxaa i dhibaysa haweenka dhibka soo gaara iyo caruurta. Ma aha in lagu looltamo oo lagu qof kasta ay ku gorgorootanto, intaasaan haysaha, saasaan yeela inay tiraa ma aha. Waa in ay xilkooda soo gutaan oo ay nabad dalka kusoo dabaalaan. Hadday kusoo dabaali waayaan, waa inay kursiga banneeyaan.
Waayo dagaal diyaar uma nihin. 26 sanaan kusoo jirnay, caruurteenni waa la atay, dhibaato weyn baana haysato. Tii horaan kasoo kabsan la'nahay, waan diidnay, idinkuma raacsanin dagaal, idinkuma raacsanin xabad Soomaaliya ka dhexdhacda, idinkuma raacsanin.
Imaanka Alle idin geliye, ummadaas aad dhammayseen oo oonka iyo gaajada u walba dhameeya, haddana xabadda aad ku dhameeyeysiin ka joojiya. Barakac 25 sanaan ku jirnay, barakac damba nooma naqday, hanalan ka joojiya.
Maxaa maalin walba xabad loo qaadanaya? Xabadda inaga daaya, xabadda wiilba kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Marka annagu waxaan idin leenahay, hooyooyin, mas-uuliyiinta dadka aan la hadlayno, naga joojiya xabadda.
Walaal, carruurtaadii raalli adigoo iga ah waxaad geysatay dibadda, waxaad ku biishaa dollar. Kuwa dalka ka kici waayey oo geedaha hoostooda jooga ee ku nool nolosha adag iyo duruufta adag ee aad mas-uulka ka tahay inaad carruurtaa Soomaaliyeed badbaadisid, waxaad ka tahay wakiil Ilaahay hortii iyo shacbiga Soomaaliyeed. Talada adigu aad leedahay hadday ku badbaadi waayaan, xilka ma fadhinaysid mana hogaaminaysid.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Musharax xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Sakariye Khaliif Faarax, oo shaaciyey xubinta aqalka hoose inuu u tartamayo. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan lagu shaacinaya musharaxnimada Sakariye Khaliif Faarax oo u sharaxan xubin aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya 2016 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno u sharaxan aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Nugaal, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Sakariye Khaliif Faarax oo ah musharaxa u taagan aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay taariikh nololeedkiisa, waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu dalka ka qaban doono haddii uu ku guuleysto xubinimada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan si rasmiya u shaacinayaa maanta inaan ahay musharax u tartamaya xubin ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan diyaar u ahay inaan qaado mas-uuliyaddaas. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego cadaalad iyo sinaan, amni iyo xasilooni, horumar iyo waddaniyad, dib u heshiisiin, daacadnimo, tanaasul iyo arrimo kale. Waxaana dhammaantood ay ku qiimaysan yihiin arrimahaasi ilaalinta soomaalinimadeena. Waxyaalaha igu dhiirigeliyey inaan u tartamo xubin baarlamaanka ka mid ah Waxaa ugu muhiimsan, kadib markaan isiri adigoo kaashanaya aqoontaada, xog ogaalnimadayda, waayo aragnimadayda aan dalka iyo dadka u leeyahay, waxaa ii soo baxday inaan gacan ka geysan karo arrimaha dib u yegleelidda dowladnimo caga adag ku taagan, maadaama baarlamaanku uu yahay hay'adda ugu sarraysa dalka ee dhanka sharciga. Raadintayda ku salaysan mansabka xildhibaannimo kuma qotonto inaan ka helo manfac iyo danahayga gaarka ah, balse waxaan doonayaa inaan gacan ka geysto dib u dhiska dalka iyo dadkeenna Soomaaliyeed.
Marti sharaftii goobjoogga ka ahayd xafladda oo isugu jira musharaxiin aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya, dhalinyaro iyo odayaal dhaqameed oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Sakariye Khaliif Faarax.
Sakariye waa nin ka bixi kara xildhibaannimada ay ugu wakiilatay beeshooda. Beeshooda waxaan ka codsanayaa Sakariye in ay xoog saaraan inuu usoo galo xildhibaannimada federaalka Soomaaliya. Sakariya waa nin qiimo badan weeye.
Aad iyo aadna waxaan ugu soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa. Waa nin aad iyo aad ugu qalma, waa nin aad iyo aad dadka iyo dalka cadaalad ugu shaqayn kara, Sakariye Khaliif Faarax.
Waxaan hadalka kusoo koobayaa nin dhalinyaro ah oo maanta abwaanadeennii hore taariikhdooda wax ka soo qaadanaya oo khudbadiisii dheerayd oo meelo badan taabanaysay, meelna aan ka tegin. Khudbaddaasaan ku qiimeynaynaa, Ilaahayna ha guuleeyo baan leenahay, Ilaahay idankiis.
Mas-uuliyiin isugu jiray maamulka gobolka Nugaal, golaha xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa musharax Sakariye dhankooda ku tilmaamay nin mas-uuliyadda haddii lagu aamino kasoo bixi kara.
Runtii waxa weeye aada iyo aad baan ugu faraxsannahay saaxiibkayo Sakariya oo tiimkayaga oo nin reer Puntland ah xafladdan maanta uu ku dhawaaqay. Waxaana leenahay Sakariya hore u socdo, waanu garab taagannahay. Cidda laga rabo inay wax doorato oo 51-ka cod laga rabaayo waa jifida oo kasoo jeeda wey. Hadal waa la isla dhaafay, shaqaa idiin taal, waxaa idiin taalla 51-da qof inaad ku taageertaan Sakariya. Kuraastu hadda waxay taallaa Puntland. Hadday waagii hore ooli jirtay meelo kale iyo hadda waa la isugu yimi. Macnaheedu marka aan leeyahay Puntland bay taallaa, qof aan reer Puntland ahayn oo aanaan aqoon meeshuu u socdo iyo meeshuu aadi doono waxba siin mayno.
Zakariya waxaan u arkaa nin dhalinyaro ah oo runtii ka soo bixi kara mas-uuliyaddaas.
Zakariya waa nin dhalinyaro ah, runtii khudbaddu akhriyay khudbad qiimo leh oo qof muwaadin oo Soomaaliyeed ka qiirad u jeediyey. Dadkan taageero aan u noqono, laakiin waxaa laga rabaa, sida guddoomiyuhu sheegay, beesha uu ka soo jeedo inay u xulaan 51 caaqibo leh oo aan meel kala leexa aan aadin.
Haddeer sida halka ka cad, Sakariye waxa weeye, waxaan anigu qirayaa waa nin dhallinyaro ah oo weliba bisil oo firfircoon. Waan anigu leeyahay aad iyo aad baa loogu aaminayaa tan guud iyo tan gaarba.
Sakariya wuxuu ka mid noqonayaa musharaxiinta tirada badan ee u sharaxan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Garoon casri oo lagu ciyaari doono kubadda cagta islamarkaasina la dhigay rooga cagaaran ayaa laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaaladaasi Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Garoonkan cusub ee lagu ciyaarayo kubadda cagta ee lagu soo kordhiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xadhika jarkiisa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kubadda cagta ciyaara ee Kismaayo. Cabdicasiis Garoon waa mulkiilaha garoonkani, wuxuuna u sheegay warbaahinta in garoonkan iyo kuwo kaleba ay rabaan inay ka hirgeliyaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Horay uma lahayn garoonnaha caynkan oo kalea magaaladu, waa garoonka ugu horreeyey. Runtii ciyaaraduhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhallinyaradu ay ku madadaalato. Waa xirfad, adduunka qof aan xirfad lahayna ma shaqaysan karo. Waxaan ugu talagalnay garoonkan dhallinyarada Kismaayo aan isleenahay waa hidday u leeyihiin ama waxay caan ku yihiin cayaaraha in ay u helaan fursad ay ama maxaa goobo ay ku cayaaraan. Runtii salaxan oo kale ama garoon noocan oo kale ah wuxuu kordhinayaa xirfaddii ay lahaayeen oo bahda isboortiga ama Jubbaland lagu yaqiin, reer Kismaayo lagu yaqiin. Waxaan leenahay cayaar wanaagsan, kusoo dhawaada Kismaayo Fitness Center, gacmo furan kusoo dhawaada. Markasta waxaan idin helanahay oo diyaar idin lahay garoomo noocan oo kale ah, kan iyo kuwo kale aan soo wadnoba ayaan diyaar idin lahay. Aan ka wada shaqayno horumarka degaankeenna, gobolkeenna iyo degmadeenna.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni oo garoonka ka hadlay ayaa sheegay in garoonkani uu ka mid noqonaya goobaha loo baahnaa in lagu soo kordhiyo Kismaayo, wuxuuna sheegay in ay tani noqonayso tillaabo wanaagsan, wuxuuna ka jaray ugu dambeyn xadhigga garoonkan lagu ciyaaro kubadda cagta.
Waa wax lagu farxo garoonkan ama garoonkan yar, waa mini garoon weye, garoon yar oo kii kubadda cagta ah oo runtii wax badan ku soo kordhin doonaa bulshaweynta reer Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose oo runtii caan ku ah kubadda cagta, oo xilligii dowladdii hore ee burburtay ilaa 8 koob oo ciyaarihii gobollada qaaday, ciyaartooydii qarankana ugu badnaa ciyaartooydii u ciyaari jirtay. Waxay caddaynaysaa in ay guul weyn ka soo hoyin doonaan sidii ciyaarihii u dambeeyey ee gobollada ay kaalinta labaad galeen, in ay qaadi doonaan in badan kaalinta koowaad, inay qaadin doonaan ay soo celin doonaan koobkoodii. Waxaan u hambalyaynayaa runtii oon aad u ixtiraamaynaa dhallinyarada isku taxallujisay in ay furaan garoonkan caalamiga ah ee yaalla rooggu cagaarka ah, kaasoo runtii ku cusub degmada Kismaayo ama Jubbalandba, runtiina wax badan kusoo kordhin doona. Dhinaca kale, dhallinyaradii bilaa camalka ahayd meelay ku ciyaaraan iyo facility badan oona haysanin, waxay u sahlaysaa inay wakhtigooda freega ah ama ayna shaqayi waxba haynin inay ku ciyaari karaan garoonkan. Garoonkanoo meelo badan ama xagga locationka ha ahaato ama dhinaca amniga ha ahaato, runtii meel aad u qurux badan ku yaalla oo magaalada dhexdeeda ah, laguna ciyaari karo habeenkii iyo maalintii iyo xilli kasta oo loo baahdo.
Inkastoo garoonkan uusan ahayn mid weyn, dhinaca kale marka laga eego wuxuu noqonayaa goobta keliya ee cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda cagta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gudaheeda, waana mid soo jiitay kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ka ciyaara ee magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.
Musharax Maryan Nuur Maxamed oo u tartamaysa aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaaladaasi Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Iyadoo qabanqaabo xoogan loogu jiro soo xulidda xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto sanadka 2016 ayaa magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waxaa soo gaaraya siyaasiyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya iyo musharaxiin iyagana ka gooni ah siyaasiyiinta dowladda, iyagana u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan baarlamanka cusub ee soo socda. Maryan Nuur Maxamed, Maryan SDM, oo ah shaqsi si weyn looga yaqaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta soo gaartay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, laguna soo dhaweeyey. Markay soo gaartay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, Maryan SDM waxaa kaga hortagay xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo musharaxadda usoo galbiyey hoyga ay ka degan tahay magaalada, halkaasina kula hadlay saxaafadda, iyagoona ku tilmaamay.
Qabiilan ku dhalan SDM leedahay ka dhoohayni marin SDM geek way ka faraxsanaa unoo gabroogi Digil Mirifle ini marin ha dhawaayne, ini galan furun ha ka dhawaayne, ini aragtay walaaloje aragtay garabsha eeyin, ini geek aragtay liingilowsanaayay baydhowjinayninka koyti.
Marin SDM loo yaqaan, waxaan rabnaa oo ah musharax xildhibaan qaran ayaa waxaan ku soo dhawaynaynaa magaalada Tanbaydhabo, magaalo madaxda Koonfur Galbeed. Walaali macaane, ku soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, niyad fiican ku soo dhawaaw, tolkaaga, qaraabadaada ku soo dhawaaw, bulshadaada ku soo dhawaaw.
Oo kalsooni ha ka dhawaayaane xildhibaan qaran 2016 Marwe Marya Nuur Maxamed, Maryan SDM, unoo ka hadaana magaca aqoon-yahaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waylanaa walaal, gacmo fur ha ka dhawaaw, hiil iyo hooyaalkiil garab surunya, aqoonta iyo dadnimada waa liinbaahanye. Walaalayaalka dadkii ka ehelkaa ankoyto kiin hilowsan, fadlan gacmo fur ha ka dhawaaw. Dhammaan hooyooyinka, dhalinyarada, saraakiilla, gacmo fur ha ka dhawaaw Marya Nuur Maxamed.
Maryan Nuur Maxamed, Maryan SDM, oo dhankeeda halkaasi ka hadashay, waxa ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahadcelisay Sida ay u sugeen amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waqtina ay ugu bixinayaan sidii musharaxiinta si iskood ah loogu soo dhoweeyo Baydhabo ayna kusoo bandhigaan fikirkooda.
Ana musharaxan aha, haddii Ilaahay eroona qoraanha ka dooradii kuley sheega doona inaan isbeddel ummato unsuubiyo yahanbahi ya fadahay walbadan wala ku gobadi hata naftashay meel muhiim ee rooga. Marka muhiimadda aanan dooradii wali atasiyaan dadkay ka deersii fadi in baryay wal dooradan yoon la doorada ooyo xornimada qaadaan oo dhulsho lagu qiimay leerahay lankiyaata haysada ooyo iska duubanaadaan wal soo saarkii shoona muuqada yaa horta muddo koowaad in dhallinyarada ayna waqtiga ku dhumahayo ada muddadan 25-ta sano hayti mustaqbal laanta ka dheedi sidii dhulku lahan ku qaada fadi haan ciidanka haan walbaradi haan walbarasho laanta hayt haan duurka ka jara balaantii awlaadii ogoonto nagati dadkii walbarashada unbaahanay wali waa ahan sidii aan walanka gobada fadiya muhiimadda eeta inaan ummato garantay siiya ana madiida nagado adeega yaan kooy ya fadahay.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Tababar lagu baranayay afka Soomaaliga oo loo qabtay ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo nooga diyaariyay magaalada Boosaaso.
Kulankani ayaa ku saabsanaa hiilka afka hooyo iyo weliba horumarinta aqoonta, waxaana lagu qabtay Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay dhammaan ardada wax ka barata Jaamacadda Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lagu casumay. Cashirka u hiili afkaaga hooyo waxaa bixinayey Dr Maxamed Daahir Afrax oo ah gudoomiyaha Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi iyo weliba Dr Maxamed Daahir Afrax soo dhoweeyey gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Aad baan ugu faraxsannahay ka jaamacad ahaan inuu doctoorku maanta barnaamijkan ardayda jaamacadda uu u qabto. Aad bay muhiim u tahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in iskaashiga akaademiyada jaamacadda mustaqbalka uu sii socdo. Waxaana dareensantihiin ahamiyadda uu leeyahay af Soomaaligu, maxaa yeelay ummaduhu tiirarkay ku taagan yihiin waxaa ka mid ah luqadda ay ummaddu wadaagto. Haddii ummaddu luqad ayna wadaagin, say isu fahantaa way adag tahay. Oo Ilaahay nimcada uuna siiyey innaga waxaa ka mid ah ummad isku luqada, isku diina. Marka waxaan jecelahay inaan soo dhaweyno doctoorka. Waxaan jecelahay inaad si fiican ila soo dhaweysaan Doctor Maxamed Daahir Afrax.
Qaar ka mid ah dhallinyarada oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa su'aalo ku saabsanaa af Soomaaliga weydiiyey gudoomiyaha Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga, Maxamed Daahir Afrax.
Waxaan jeclaystay inaan u hiiliyo hagarbaxo intii aan noolahay afkayga hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, anoo intaas koobaya, waxaan aad waxyaabihii aan aad u soo curiyay waxaa ka mid ahaa gabay, laakiin laba qaybood baan u kala qaaba. Qaybna wuxuu ahaa gabdhaha, qaybna waxay ahayd inamada.
Marka waxaan weydiinayaa dadkaan weydiinayaa mise gudoomiye? Haa, doctoorka waxaan weydiinayaa, dee waagii hore waxaan maqlaa 70-aadkii waxaa loo bixiyey buuggii lagu ururinayay erayada af Soomaaliga, waxaa loo bixiyey Abwaan. Abwaan waa ninka bulshada wax walba laga dhex helo.
Ugu dambeyntii, khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan siyaabaha kala duwan ay soo madhay af Soomaaliga ayaa waxaa dhallinyarada u jeediyey Dr Maxamed Daahir Afrax oo ah gudoomiyaha Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga.
Arrinka aan jeclahay in aan idinla wadaago oo fursaddan muxuu ahaa looga faa'iidaysto waxa weeye xog waran ku saabsan arrin ummadda Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhida, aniguna aan muddo dheer ku soo jiray ama aan ku soo mintidayay muddo rubuc qarni ka badan, oo ah muddada uu soo socday burburka iyo qaranjabka yani ku dhacay yani ummadda Soomaaliyeed. Muddadii uu soo socday aan muxuu ahaa wax jihaad oo kale ah ama kumintidid waqti badan iyo juhdi badan aan geliyey.
Si kastaba ahaatee, Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa mar kasta kulamo noocan oo kale ah iyo weliba dhiirigelinta ardada u samaysa ardada wax ka barata Jaamacadda Muqdisho, kuwaasoo aqoontooda qaybaheeda kala duwan kor loogu qaadayo. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu daahfurayay shirkad ka shaqeyn doonta isu socodka gobolada Soomaaliya oo lagu magacaabo Raaxo ayaa lagu daafuray magaalada Boosaaso. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Axmed Nuune.
Shirkadda Raaxa Group ayaa mid ka shaqayn doonta gaadiidka isaga goosha gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo in badan kaga duwan kuwii ay horey u raaci jireen dadka u safraya deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Xaflad lagu daafurayay shirkaddan ayaa maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana ugu horantii ka hadlay madaxa howlgelinta shirkadda Raaxa Group, Cabdirasaaq Axmed Shiro ku magac dheer Diyeeshe, waxauna sharaxay shirkaddan iyo weliba muhiimadda loo asaasay.
Shirkaddan Raaxa Group waa shirkada iyo gruubyo isku tegay weeye. Shirkaddu horay gobollada qaybtood ka shaqay jirtay, laakiin hadda xafiisyadeeda kale ee xafiiskeeda weyn ee Garowe iyo keeda Boosaaso haddaa lagu dhawaaqay si official loo furay. Iyo baabuurta hore oo shaqay jirtay, baabuurtan baabuurta waa ka casirsan tahay, waa baabuur ka quality fiican, waa baabuur ka qofkii qiimihiisii raaligelinaya, waa baabuur caalamka laga isticmaalo, baabuurta la mida weeye. Shaqayno gobollada dalka oo dhan, Puntland, Somaliland, intaba baabuurtaas kaga kala goostaa Soomaaliyada kaleba.
Intii ay socotay munaasabadda lagu daafurayay shirkaddan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Raaxa Group, Xaamid Cabdi Samatar, oo sharaxay habka ay u shaqayn doonto shirkaddu iyo weliba rakaabka sharciyada uu raaci doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Allah ayaa mahad iskale noo suuro geliyey maanta inaan daah furno xafiiska magaalada Boosaaso, gobolka Bari, ee shirkadda Raaxa Group. Xafiiskaas oo ku yaala kasoo horkajeedka Khaliij Hotel ama dhismaha cusub ee shirkadda Golis ayuu ku yaallaa xafiisku. Alxamdulilah, Ilahi baa mahadda iska leh. Xafiisku waa furan yahay, maanta la daah furay. Ilaah idankiis waxaa loogu imaan doonaa adeeg hufan iyo waqti aan dhumayn iyo nidaam saxan, insha Allahu tacaala. Bismillaah, dadku laba dariiq unbay qaadaan: ama xafiiska yimaadaan oo tigid bay ka goostaan, markaa kadibna waxaa loo sheegaa timeka ay tegayaan iyo gaariga ay raacayaan iyo xilligu dhaqaaqayo. Tigidkay ka goosanayaan xafiiska Raaxay booqanayaan meel kasta uu ku yaallo. Tigidka markuu qaato qofku wuxuu haystaa guarantee ah inuu waqtigii wixii ku qornaa warqadda oo ahaa inuu timekaa baxayo iyo inuu saacaddaa dhaqaaqayo iyo in gaariga uu raacaya uu noocaa yahay.
Qaar ka mida rakaabkii raacay gaadiidka shirkadda Raaxa Group ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkaddan oo qiimo macquula lagu raacayo gaadiidkeeda.
Iyo dad fiican baa weeyaan, aad baan uga helnay haddaanu nahay rakaabka.
Ka waran marka dhanka dhaqaalaha, miyaad ku dooratay? Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay saddex shay oo iyadu leedahay aan baabuurtaba lahayn. Waxa marka horeysa waxa weeye dadka danyarta ama dadka odayaasha ama dadka maaragtay wakhtigoo iskaba xun, aad iyo aad iyada oo xagga barayska ama dadka aad ugu naxariisatay.
Maasha Allah, maasha aad aad baan ku faraxsanahay, aad baan ku faraxsanahay. Waa fiican yahay, waa fiican yahay, maasha Allah.
Kuwii hore raaci jireen kuwaan maxay kula duwan yihiin?
Kuwan kala duwan yihiin, kuwan hadda waxa waa maasha
Waa ka asxaan badan yihiin, waa ka fiican
yihiin, waa ka.
Shirkaddan ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay oo si toosa u shaacisa inay gobollada dalka ay isaga gooshi doonaan gaadiidkeeda ay shirkaddani samaysatay, islamarkaasna ay dadku ku raaci doonaan qiimo macquul ah. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xarunta maxjarka magaalada Gaalkacyo oo lagula kala wareegayo xoolaha koonfurta Soomaaliya iyo Puntland oo dhismihiisu meel wanaagsan marayo. Sidoo faahfaahinta warkan inooga eegayo wariye Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dhismaha maxjarka cusub ee dowladda Puntland ka dhisay saxaafadda Garsoon ee magaalada Gaalkacyo ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana hadda la dhisayaa qaar ka mid a qolalka lagu shaqayn doono. TV-ga caalamiga SBC oo booqday goobtaasi ayaa waxa uu tegay qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo ka qayb qaadanaya dhismahan, islamarkaasina caawinaya shaqaalaha dhisaya maxjarkan. Qaar ka mid a bulshadii ka qayb gashay ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkaa waa ujeedaan, waa meeshii loo dhisiyey siiladda xoolaha.
Shaqaduna say u socota waa ujeedaan, Ilaahay mahadiis weeye. Cid aan uga haybaysano, cid aan uga baqaynaana midna ma jidho. Biyihii baa soconaya, shaqadii baa soconaysa, dhagaxii baa soconaya, bicihii baa la xirayaa. Insha Allah midla karim bilka bacdiga ku soo doonayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan. Waa Cali Maxamuud Cigaal. Waxa weeye waa odayaasha gobolka Gaalkacyo. Waxa weeye annagu waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda. Haddii la waayo nabad, waxaanu difaacanaynaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo dhalashadayada iyo sharaftayada iyo karaamadayada ayaanu difaacaynaa. Waxaanu u dhimanaynaa wadaninimada maamulka Puntland, gobolka Puntland. Puntland baa iska leh. Wixii soo handadana waa difaacaynaa, waana iska dhicinaynaa.
Halkan waa maxsarkii meeshii xoolaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo weeye. Ma aha xero military, ma aha meel ummad lagu dulmayo. Gobolka Mudug oo dhan bay anfacaysaa, cid gaara gaar uma aha. Waana isla ognahay oo markaynu meesha soo degnay xaaladdu sida ahay waa garanaynaa, nabaddu waxay tahayna waannu garanaynaa. Hadda meeshaan laamigii waxay u jirtaa 2 kilomitir ugu yaraan oo dhinaca waqooyi ah bay u jirtaa. Waxaa guriya annagaa leh, waxaa guriya annagaa leh. Gardarro cad baannu u aragnaa. Annagu idin doonan mayno, weligayaa sidaa ahayn. Xeryaha aa ka dhisaysaan Yoolguduud iyo isbitaalkaa dabadiisa iyo haamaha biyaha gadaashooda iyo waa ogeyn, weligaya maana qabsan, soo mayna garan. Idinku waxaa halkan hadda daandaasi cad. Walaalayaalow, aan isdayn, meeshiinna jooga, annagu idima soconno. Meeshiinna jooga baan leennahay, meeshiinna jooga baan leennahay. Haddaad diiddeen, biyo aan ku laqno ma hayno. Arrintan hadda halkan ka socota biyo aan ku laqno ma hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxiidiin Xuseen Seef baan ku magac dheerahay. Waxaan joognaa maxjarkii iyo jiiddii hore. Meeshaan waa maxjarkii la dhisahayey oo dowladda Puntland ay dhisahayeen. Hadda waxaan ka nimid jiiddii hore, ciidamadii Puntland oo geesiyaasha ahaa. Meeshaana hadda aad joognana waa dadkii reer Puntland, khaas ahaan kuwii reer Gaalkacyood oo jooga meeshii maxjarka laga dhisahayey. Halkan waa barkad, waa la dhammaystiray. Halkaanna waxaa ka socda xafiisyadii. Dadka hadda ku tashanahaya ama soo weeraraan Puntland waa dowlad gaan ah oo jidha muddo 20 sano ah, ciidan iyo amniba leh, isku filan, dal iyo dibadba dad isku xiran bay leedahay. Go'aanka Puntlandna waxaa weeye inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland ee jooga dalka gudihiisa, difaaca saad uga qayb qaadateen waanaad uga qayb qaadataan.
Dhismahan cusub aad u jeedaan waa maxjarka cusub ee laga dhisay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, isla markaasina loogu talagalay kala wareejinta xoolaha u gudbiya Puntland iyo kuwa ka baxay. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Maamulka degmada Qardho iyo maamulka iskuulka Imaam Nawaawi ee magaalada Qardho ayaa kaga qayb galay munaasabad lagu xusiyey 62 guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay calanka Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warmo magaaladaasi Qardho, Daawud Maxamed Xasan Giiro.
Maanta oy taariikhda ku beegan tahay 12-ka Oktoobar ayaa ah xilligii la sameeyey astaanta calanka Soomaaliyeed, waxaana laga xusay munaasabadani maanta dugsiga sare Imaam Nawawi Qardho. Xuska maalintani oo maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa xusideeda ardada iyo maamulka dugsiga Imaam Nawawi kala qaybgalay duqa degmada Qardho, gudoomiyaha waxbarashada degmada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo maamulka dugsiga ayaa ugu horeyn calanka halkaasi ka taagay, iyadoona qaar ka mid ah ardada dugsiga oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka ay goobta ka qaadeen heesta calanka iyo qaar ka mid ah heesaha wadaniga. Duqa degmada ayaa intaasi kadib goobta khudbad kooban ka jeediyey, isagoona ardada dugsiga ku ammaanay sida ay u cuuseynayaan maalmaha qaaliga ku ah qulubta shacabka Soomaaliyeed.
Sidaynu la soconno, maanta waxa weeyaan 12-ka Oktoobar, waxa weeyaan waa maalintii calanka buluuga ah ee dusheenna babanaya la taagay. Wuxuu ka mudan yahay maalmaha kale munaasabad gaara in loo sameeyo oo runtii uu ku guulaystay calankaas buluugga ah. Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye, maamulka iyo macalimiinta dugsiga iyo marti sharaftii kasoo qaybgashay xafladda ayaa sidoo kale goobta ka jeeday khudbado looga hadlayo taariikhda maanta iyo weliba suugaan ka tarjumaysa halka ay maanta Soomaalida joogto iyo sidii ay waagaasi ahayd.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waana maalin aad u qiimo badan. Waa maalin la xusaya waxa la yidhahdo ummad kasta ee qarannimadeeda iyo jiritaankeeda waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay ummaddaas inay calan leedahay. Marka maadaama ay tahay maalintii calanka loo dabaaldegayo 62dii guuradii ka soo wareegtay xilliga calansaarka la saaray 1954-tii ayaa maanta laga xusaya iskoolka Imaamu Nawaawi Qardho. Sida waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan, meel kastoo Soomaaliya ka midana ee looga xusayo ee waxa weeyaan maalinta calanka Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay raqba waa ku raggeede. Maanta idinkaa meeshii jooga, idinkaana ehel u ah, idinkaana meesha uu yaallo maanta aynu aragno ka qaadi kara. Maanta waxaynu aragnaa calankii Soomaaliyeed xidigta dhexda kaga taalla oo shanta geesoo tilmaamaysaa, waxay tilmaamaysaa shan Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed maanta ma la hayaa? Iska daa shantii Soomaaliyeed, labadii xornimada 60-kii qaatay ayaa maanta kala furfuranaya.
Nawawi faraciisa Qardho waxa uu mudan yahay in lagu daydo. Way dhacaysaa in xaflado yaryar oo lagu xuso inay goobaha waxbarashada ka dhacdo, laakiin tan mid u dhiganta wakhtiga intaa la eg la geliyey iyo juhdiga intaa la eg mana maqal, horena uma arag dhabtii. Waalidiinta dowrka ka ciyaaray inay xafladdani sidan u qabsoonto, ardayda bilcisha iyo qorraxda u taagan inay muujiyaan astaantooda qaran meesha ay joogto, waa wax qiimo leh oo aada u sarraysa.
Ardada ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay riwaayado ka tarjumaya gumaystihii iyo sidii uu shacabka Soomaaliyeed u sulicin jiray. Riwaayadaha ayaa sidoo kale ka tarjumayay isku duumida shacabka Soomaaliyeed 62 sano ka hor. Xafladda ayaana kusoo idlaatay jawi aada u degan. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxnimada aqalka hoose ee wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo faahfaahinta warkan ay noogu eegayo wariyahayaga caalaaba nooga soo warrama magaaladaasi Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo ka kala socday qeybaha bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay, waxay ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ujeedada munaasabadan loo soo agaasimay waxay ahayd shaacin musharax aqalka hoose ee dhowaan la filayo in lagu darto magaalada Baydhabo, kaasi oo u taagan xildhibaan haatan xil ka haya dowladda Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada Maxamed Isxaaq Fanax. Bilowgii munaasabadan dhammaan kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay munaasabadan khudbadan oo halkaasi ka jeediyay waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay siyaasi musharax u taagan aqalka hoose Maxamed Isxaaq Fanax, ay ku tilmaameen rugcadaa siyaasadeed muddo ka badan 12 sannadoodna siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo dhex jiray, isagoona wax badan usoo qabtay dadka iyo dalka uu matalayay.
Dadkanaga dad deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan namay la raaysa Digil Mirifle wala nin ogolayn layhanagi ma use dadaalka kiishay wala kabi todobaan dhamiid wali dareemo kortaana kiba kun haaf sokori burre meel raaysa saaran dadaalka laha kabi wali nagada kor isla fahmi kornan. Ani hormuud ku haay degmada Bardaal, ani mas-uulku madaasan ku dareerahay, xildhibaan ahaay, weliba wasiir mahayna madaas dadaal badan ku jeysan. Xaqiiqdii way buu ahaa walaan ogaadi bajar laysa anglang yahanun wal ku sheega soo baaragdan walaa dadnimo ee ka dambeeya hanun bun ku rortay.
Kulisho ma indirsan saraakiil aan dirsan neen koyan waano kasaari qabnaana madii dadka bershe ogaadi waayeen oo fikir waayeen, madilankii ogaadi oo dhalinyarada saraakiisha oo dugsi sare ku wada batay oo jaamacado ku wada batay meel ninka direen nin koyan kasaari qabnaana hatan hore nin dir kasaari qabnaana haddana waa nin diri doon insha Allahu biidnillaahi kariim. Intuu isu ogaadi badanaa una ma ogaadi korna bilaanga noomide sida bilaantana waayo dhalan oo dugsar lanka diri fado oo dibado lanka diri fado.
Baryorsiga hatana hata safka maynayn saaran hatan inay afarnayn gudubto horaan sedilay haayeen aqalka sare wala leeyahay ka darameen kaasna hambalyo hadho waayaan unayn aragtay unoo hata murunka jaran lama qof lay ka xisaabtama doonaan yaana araga doontaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Isxaaq Fanax oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu ku ammaanay kasoo qaybgalayaashii munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa in iyagana in badan ay usoo dhabar adeegeen sidii isaga ay ku aamini lahaayeen. Wuxuuna sheegay in haddii ay dib u doortaan shacabka uu codka uu ka doonayo in wax badan oo u qaban doono dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaali inteeda kale.
Qorshooyinkun muddo la filaay mar walba 3 bilood diblandhiki, 4 diblandhiki, 9 bilood ama la marhay arantun marhay la jari maylka yaabay dad badan oo marhay musharaxiin hay hatu kor wal goori halsan ama la guriga waa bantil hilmaamay musharaxnimadii, laakiin way isla wali saadoon aan ka beegay wali islahay maadaama ergooyinkii la xuli saadin ka haboonaytay waqtigan ka haboonaytay ama haddii atay yaan ku tiragalnay. Ujeedadaas wali ka saabsan ay tahay in aan mayrahay musharaxa agalka hoose xildhibaanada oo beelo lata xildhibaan ku maran musharax nahe in mayrahay tolku dhom isla ogaada. Wali siin sheegay maadaama dadka daayaan hanuun daahiim fadow runtii war badan Allah qobdi, alxamdulillah, ilaahay male walaashay mayrahay walana awoodey ka qobsami, ilaahay awoodisa ka qobsama. Qofka bani aadamka wala su'aalo kor male haddii ilaahay aan waalna ad walba muwaalo korto malin qodayo, laakiin wala siin qodsaday in codkiin siidaan waan eed eedan mahsantin antiisan meel raayo indhugu sutegna eed eedan ka mahsantin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya istuudiyiisa koowaad ee uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkaygu ciduu dhaaf waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Nicmo Siciid Saalax iyo weliba khyaarta kale igala qayb qaato idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.